Gabadhan ayaa fadhiisay guriga Madaxweyne Farmaajo xilli uu waday hadaljeedin ku aadaneed dareenka shacabka, xaaladda dhaqaale oo aada u liidata iyo in ciidanka ay wajahayaan dhibaatada dhaqaale tii ugu darnayd. Markii uu ka dhawaajiyey hadalka ah in ciidanka xildhibaanada uu ka dalbanayo inay horgayaan baarlamanka in mushaaraadka ciidanka la kordhiyo si looga baxo xaaladda hubanti la-aanta ah, dareenkaas ayaa soo jiitay gabadha iyada oo madaxweynaha u tagtay markii uu dhameeyey khudbadda. Haddaba maxaa dhex maray? Si aad u hesho sheekadan oo ah mid xiise gaara leh kana dhacday xilligii uu madaxweynaha jeedinayay habeen ka hor khudbaddii uu kula hadlayay dadweynaha iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda. Haddii aad muuqaalkan leeg saartay, waxay ka dhigan tahay inaad soo dhaweyneyso hadalka Madaxweyne Farmaajo ee ah in dalkan la samata bixiyo, maadaama loogu jiro ama lagu jiro marxaladii ugu adkeyd oo ah xaalad dhaqaale, xaalad hubanti la-aan siyaasadeed ah iyo xaalado kale oo isbiirsaday oo gaartay in xitaa ciidanka ay wajahayaan dhibaato dhaqaale. Aynu ku bilownay gabadhan oo ah askariyad ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, marna la shaqaysay qeybta taraafikada wadooyinka, ayaa habeen hore waxa ay goobjoog ka ahayd xafladii iyo hadaljeedintii madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si dareen leh oo ay khudbadda u dhuuxaysay, waxaa mar qura ah ay u tagtay madaxweynaha, iyada oo madaxweynaha si gaar ah uga mahadcelisay sida uu dareenka leh ula wadaagay in dadweynaha Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad gaajo ah iyo xaalad dhaqaale oo liidata oo aan dalka hore looga arkin. Khudbadda madaxweynaha waxaa ugu waaweynaa hadalkii soo jiitay dhinaca askarta, oo iyagu markii shalay la baahiyey muuqaalka madaxweynihii sagaalaad si gaar ah isaga soo duubayay hadallo iyo kelmado ay madaxweynaha ugu mahadcelinayaan, qaybtoodna Madaxweyne Farmaajo ugu duceynayeen Eebe uu ku siiyo guusha uu mar kale ugu soo laaban lahaa hogaanka oo uu majraha u qaban lahaa dowladnimada Soomaaliya. Gabadha waxay madaxweynaha u sheegtay in arrintan ay tahay mid masiiri ah, loona baahan yahay in markastaahi madaxweynaha uu diiradda saaro, iyada oo xildhibaanada iyo madaxdii kale ee madasha ka qayb gashana ay u mahadcelisay. Waxay ahayd gabar dareenka wadaniyadeed iyo sidoo kale shaqada ay dowladnimada u hayso si gaar ah ugu qanacsan, waxaana ay si gaar ah ugu mahadcelisay madaxweynaha iyo intii agaasintay kulankan muhiimka ah oo iyadoo la sheegay in si gaara loogu casuumay. Kulanka waxaa gol fadhiyey qeybaha kala duwan ee bulshada, askar iyo sidoo kale xildhibaano labada gole ee dowladda. Farmaajo hadalkii uu shalay sii daayey waxaa si gaar ah wuxuu ku noqday waran sidii wadnaha ku taagan oo kale dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo, iyada oo dhaleeceyn culus loo jeediyey. Waxaa la sheegay in xaaladda dhaqaaliyari ee dalka uu wajahay aanu weli lagu arkin xitaa markii dowladdii milatariga ahayd ay dhacday. Tani waxaa lagu tilmaami karaa musiibo ku habsatay dadka Soomaaliyeed, sida ay qabaan bulshada indheergaradka ah iyo dadka aada ula socda marxaladda dhaqaalaha dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Farmaajo oo looga bartay inuu yahay nin wadaniyadu ku dheer tahay oo qabka Soomaaliya aada u ilaaliya, islamarkaana ciidamada mar walba diiradda saara oo ka shaqeeyay nidaamyadii isxigay ee dowladnimada, waxaa si gaara loogu xasuustaa in nidaamkii biometriga ee diiwaangelinta ciidanka xilligii muddoxileedkiisa laga shaqeeyey, in mushaaraadka ciidanka lagu bixiyo nidaamka onlineka ah ee qof kasta oo askari ah uu taleefankiisa ka arko lacagta mushaarka, oo ah waxa ugu muhiimsan waa shaqadii ay xilligii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ay daadejisay, waana shaqooyinkii ugu muhiimsanaa markii uu xafiiska la wareegay Xasan. Farmaajo ayaa dhisay ciidankii ugu tayada wanaagsanaa, iyadoo farsamooyin iyo agab milatarina ay ku taageereen dowlado fara badan oo xitaa tababarada jireed iyo maskaxeed ka dhisay ciidamada dowladda Turkiga, dowladaha Eritrea, Qatar iyo dowlado yar oo qaaradda Afrika ku yaala, kuwaas oo iyagu ka taageerayay xitaa haddii ay u baahdaan askarta miisaaniyado ay qayb ka yihiin kuwa dhaqaalaha iyo ciidanka agabka ay isticmaalayaan. Dowladahaas ilaa maanta waxay ku jiraan tobka liiska ugu horeeya ama dowladaha ugu sareeya ee Soomaaliya ka taageera dhinaca ciidamada. Qatar ayaana ugu muhiimsan, waxaana sanadihii ugu dambeeyey ay tababartay ciidankii ugu badnaa intii muddaxileedka uu hayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Xalay waxay ahayd kulan kale oo iyana xiise leh oo madaxweynaha uu isugu yeeray qeybaha kala duwan ee bulshada si bal uu dhageysto dareenka iyo walaaca ay dadweynaha qabaan. Waxaana Farmaajo uu u ballanqaaday inuu wadayo taageerada iyo inuu ka hadlo marxaladda ay dadka Soomaaliyeed wajahayaan oo ah xaalad lagu tilmaami karo mid allow sahal ah. Dadka caasimadda waxa ay la kulmeen waa wax adag oo aan la dhalaysan karaynin, ayuu yidhi shalay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ah xaaladii ugu weyneed ama ugu adkeyd oo ay bulshada wajahayaan. Ciidamada milatariga, booliiska iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka ayaa toos onlineka ugala socday khudbadda Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo madaxweynaha usoo qorayay "Aabow soo noqo". Dadweynaha oo qeybo kala duwan leh sida arday iyo sidoo kale dadka jilicsan ee nugul ayaa iyaguna Madaxweyne Farmaajo u duceeyey ugana mahadceliyey sida uu taabtay boogta iyo marxaladda ay dadku wajahayaan. Sidoo kale marxaladaha dhaqaaliyarida waxaa qayb ka ah inay soo baxeen kooxo kale oo iyaguna qowleysata ah oo dadka Soomaaliyeed lacagaha ay haystaan ka furanaya. Cisbitaallo aada u kiciyey adeegyada ay ku bixinayaan dadweynaha oo qarashaad saa'ida ka qaadaya, iyo iyadoo aanu jirin isla xisaabtan guud oo yaala. Wasaaradda caafimaadkan waxaa looga baahnaa intani ay ka qaato tallaabooyin waaweyn. Qaybaha maciishada ayaa iyana sare loo kaciyay. Suuqyada magaalada ku yaala ayaa qudheedu waxay qayb ka yihiin, waxaa la sheegay, sicir bararka dilaacay oo dowladdu ay ugu weyn tahay. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee iyana la calaamadeeyey oo ah inay dadweynaha ka dhiidhiyaan waxaa qayb ka ah barakicinta lagu hayo dadka rayidka ah oo nugul, oo qaybtood laga saaray goobihii ay muddooyinkii ugu dambeeyey deganaayeen ama sanadihii lasoo dhaafay oo ay caruurta ku korsanayeen. Xitaa waxaa la arkay dhalinyaro fara badan oo ciyaal iskuul ah markii ay subaxii waxbarashada aadeen waxay usoo laabteen gurigooda oo la burburiyey. Sida aad muuqaalo hore iyo sawiro hore baraha bulshada ku aragteen, waxaa dhacay tacadiyo kuwan lamid ah, waxaana jira in caruur yaryar oo huruda in laga dul riday qoriga baasuukaha xilligii la weerarayay dhulka aagga garoonkii Horseed. Waxay ahayd foolxumo kale oo caasimadu ay wajahday. Dhibaatooyinkaas waxaa sidoo kale qayb ka ah wixii ka dhacay suuqa Siinaay oo iyada maanta taagan ilaa marxaladda maanta jirtana ah marxaladda ugu weyn ee ka jirta ama hadalhaynta ugu adag, dhibtii loo geystay dadkii rayidka ahaa ee sida qasabka looga barakiciyey suuqa Siinaay, oo maanta ay ka socdaan dhismo lagu tamashlenayo oo dad hantiilayaal ah oo isnacay ay gateen islamarkaana ay ka dhisayaan daaro. Waxaana lagu wareejiyey deed weyn oo jeengad ah, taas oo la sheegay in looga difaacayo dadkii laga barakiciyey. Dhowr jeer oo horena waxaa sidoo kale la dumiyey aaggaas, iyadoo markastaana la sameeyo meegaarkii loo sameeyey ee lagu ilaalinayay. Xaaladahaas oo idil dhammaantood waxay qayb ka yihiin waxyaabaha ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku kacday oo dadka rayidka ah ee Muqdisho ay wajahayaan. Dadka Muqdisho waa la caburiyey, qaybtood waa la xiray, kuwo kalena waxaa loo sheegay in la musaafirinayo haddii ay day waayaan hadalka iyo sidoo kale in dowladda ay kasoo horjeestaan, xitaa ay ka aragti duwanaadaan. Kuwo kale oo hay-adaha dowliga ka shaqaynayay ayaa lagu qasbay inay xisbiga GSP ku biiraan, haddii kalena shaqada dowladda ay ka hayeen, xitaa haddii ay gunooyin qaadanayeen, laga jarayo lagana ceyrinayo shaqada. Qaybaha warbaahinta, dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ama civil society-ga ayaa iyagana wajahaya cadaadiska lamid ah. Waxaana jira dad kale oo aan meel lagu sheegin, kuwaas oo dowladda Madaxweyne Xasan ay u xirxirtay keliya inay ka aragti duwan yihiin. Waxyaabaha uu ka hadlay Madaxweyne Farmaajona waxaa soo dhoweeyey dadka caasimadda, waxayna sheegeen inay tahay wax sax ah oo Madaxweyne Farmaajo uu taabtay boogahaas. Dadka caasimadda qaybtood, xitaa dadka aqoon-yahanada ahi, ma aysan taaban, kama aanu hadli karin sababo la xiriira in la ciqaabayo oo la marsiinayo dhibaatooyinkii la marsiiyey dadkii la barakiciyey.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.